Maamulka iskuulka hoose dhexe ee tuulada Cawsane ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka warbixiyey baahiyo fara badan oo ka jira iskuulka. Maamulaha guud ee iskuulkaasi, Siciid Cabdulaahi Cumar, oo aan wareysi kala yeelanay arrimahaasi, ayaa waxa uu ku baaqay isla markaasina uu ka dhawaajiyey inay jiraan baahiyo fara badan oo dhinaca iskuulka la xiriira. Waxaana uu sheegay dhismaha iskuulka oo kooban, dhowaana la aasaasay 2011-kii, inuu yahay markaas inay ka jiraan baahiyo fara badan oo la xiriira dhinaca dhismaha iskuulka, iyadoo xafiisyadii iyo qeyb ka mid ah galaasyadii iskuulka ay meesha ka maqan yihiin. Maamule Siciid waxa uu sheegay inay u baahan yihiin baahiyaha iskuulkaasi in lagala qeyb qaato, iyadoo dugsiga hoose dhexe ee tuulada Cawsane dhismihiisa ay yegleeleen isla markaasina isu xilqaameen jaaliyadda deegaanka oo iskood iyagu hawshaasi uga qeyb qaatay. Hase ahaatee, ilaa iyo iminka waxaa jira baahiyo fara badan oo weli aan markaasi daboorinba adeegii waxbarasho ee iskuulkaasi. Maamulka iskuulka oo arrimahaasi ka hadlaya iyo guud ahaan baahiyaha ka jira iskuulka oo ka kooban dhowr qol una baahan weliba dhismayaal fara badan iyo dhamaystirka qolalka ardayda ayaa waxa uu yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceygii waa Siciid Cabdi Cumar. Iskoolka dugsiga hoose dhexe ee Cawsane. Iskoolka horta waxaa la aas-aasay 2011-ka, ilaa haddadan waxa waaye lix fasal baa ka dhisan. Lixda fasal ka dhisan weli baahida washa waxaa ka muuqataa inaa ilaa fasalkii sideedaad la dhamaystirin. Xafiis ma hayno. Sidoo kale waa baahi kale oo na haysato anaka haddana iskoolka ah. Macalimiinta waa nagu yaryihiin. Tirada haddadan joogno waa shan macalin iskoolka u shaqeynayoon. Fasalahana waxa waaye si labo labo ay u kala fadhiyaan. Tusaale ahaan, fasalka koowaad iyo fasalka labaad hal qol bay. Baahida hadda ugu weyn waxa waaye iskoolka, maadaama dee tayadeeda iska fiicantahe, waxaa ka mid ah horta waa qolalka noo dhammaystiro. Tan labaad, in lasii helo xafiiska. Xagga tayada ciyaalka ardayda haddadan waa ilaa 200, waana fiican yihiin. Balse baahida hadda ugu sii daran waxa waye, maadaama mandaqadan joogno dadka sabool yihiin, aan wax saas u badan kama helno. Marka waxaan ku xoojinaynaa wixii daneynaya waxbarashada ah, hadday noqdon jaaliyadaha, hadday noqdon dalada, hadday noqdon NGOska maxalliga ah, inay noogu soo qayb galoon. Maxaa la dhahaa, hadday noqoto dhinaca dayactirka loo dhammaystiro fasalaha, qaybo ka mid ah waa jajabanay, kuraasna si fiican ma yaalo. Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan wixii danaynayan waxbarashada ah, inay si buuxan naga soo qayb galo.
Si kastaba ha ahaatee, baahida iskuulka deegaanka Cawsane ayaa waxa ay tahay mid muhiim ah, iyadoo arday fara badan oo halkaasi caruur ah ay u baahan yihiin inay helaan markaasi adeegii waxbarasho. Dhamaystirka iskuulkaasi waxa uu muhiimad weyn u leeyahay guud ahaan bulshada iyo cid kasta oo u ololeysa arrimaha waxbarashada. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.